Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Guuxa Wararka. Habeen waliba goraan oo kale aad ka maqashaan Danan, telefishinka Danan. Qodobada aynu ku eegi doonnana waxaa ka mid a: ciidanka amniga gobolka Banaadir ayaa xiray laba youtuber oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo samaystay kooxo dhallinyaro ah oo rag iyo dumar ka kooban. In dhowaalaba waxay ku jireen xarunta dambi baarista ee CID. Maanta ayaa lasoo bandhigay. Barnaamijka ayaaynu ku eegaynaa. Wadamada caawiya Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku cadaadinayaan 10-ka bisha Julaay ee soo socota in kama dambays uu la yimaado jadwal doorasho oo labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin. Dhinaca mucaaradka dhinacoodu maxay wadaan? Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku eegaynaa. Aan ku bilaaba waxaa maanta lasoo bandhigay laba kooxood oo ay kala hogaaminayaan Dadnimo Production iyo sidoo kale Wasiir Shabalaza. Indhawaalaba waxay ku xiraayeen xabsiga, indhawaalaba waxay ku xiraayeen xarunta dambi baarista ee CID. Cabdifataax, afhayeenka ciidanka booliska, ayaa saxaafadda la hadlay iyadoo hareeraha ay ka fadhiyaan kooxdii oo iska dhan oo aan waxba ka maqnayn. Waa labada kooxoode, Production iyo sidoo kale Dadnimo Production iyo sidoo kale Wasiir Shabalaza. 10 ayaa lasoo bandhigay. Waxaa kaloo la sheegay in in kale oo fara badanna lasoo bandhigayo oo labada kooxoodba ay ka kooban yihiin. Cabdifataax, afhayeenka ciidanka booliska, wuxuu sheegay sidoo kale labada kooxoodba inay faafinayeen dhaqan xumatii ugu xumeed oo qoomaloodnimo. Shirka jaraa'id ee afhayeenka.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii, howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabay. Yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay. Kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno.
Annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana ku imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaaliyed oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social mediaha qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa. Ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walba oo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Wax walba waxaa ka daran kiiskan ee hadda afhayeenka booliska uu sheegay ee la xidhiira qoomuluudnimo in labadan kooxood ay ka shaqaynayeen, waana kiiska ugu culus ee hadda hor yaalla ee ay ku eedeysan yihiin labada kooxood ee labada oday ay kala hogaaminayeen, Wasiir Shabalasa iyo Dadnimo Production. Waddamada caawiya Soomaaliya ayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku cadaadinayaan in 10-ka bisha Julaay ee soo socota kama dambays uu la yimaado jadwal doorasho. Madaxweynaha hadda cadaadiisa xoogan ayaa haysta. Waa tii dhowaa safar uu ku tagay Kenya. Sababta halkaasi u tagayna waxay ahayd in canaa loo soo jeedinayay madaxweynaha, sida wararka ugu badan ba ay sheegayaan. Dhinaca mucaaradka waxay ku jiraan diyaar garow dagaal ayaa sida muuqata mar kale fooda la isdari doonaa haddii dowladda federaalka aanay la imaanin jadwal doorasho oo dhinacyaha ay ku qanacsan yihiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Guuxa Wararka. Dhinaca farsamada iyo kaamiradaba farsamo yaqaaniinta telefishinka Dana. Barnaamijka xigintaynu kuda kulmayno, amaana Allah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.